Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu shir ugu socdaa Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta, shanta dowlad goboleed iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir. Shirkan oo shalay si rasmi ah uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxdu ay isku afgarteen ajendaha kulanka looga hadli doono iyo sidoo kale maalmaha shirku uu socon doono. Maanta oo Axad ah ayaa madaxdu waxa ay guda galeen ajendaha shirka oo ah dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo diyaargarowga habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka iyo raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ee aan weli aan soo xaroon iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa hanaanka doorashooyinka dalka ka bilowday. Madaxda ayaa waxa ay isdhaafsan doonaan talooyinkooda ku aadan sidii si hufan ay ugu dhici lahayd doorashada xubnaha ka harsan aqalka sare iyo sidoo kale doorashada aqalka hoose ee Golaha Shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo sheegaya in dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in doorashada aqalka hoose lagu soo koobo hal magaalo iyo sidoo kale in la dhimo ergooyinka doorashooyinka Golaha Shacabka, halka kuwa qaarkiisna ay kasoo horjeesteen, taas oo la filayo in ay adkaan doonto. Shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isha ku haya go'aanka ka soo bixi doona Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, shanta maamul goboleed iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir. Shirkan ayaana shakiyo badan ku gadaaman yihiin maadaama weli uu taagan yahay isqabqabsiga iyo hanaanka doorashada dalka, walow doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inta ugu badan maamul goboleedyada dalka ay kasoo dhammaadeen. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo doorashadan daadihinaya ayaana looga fadhiyaa inta harsan in uu ku qanciyo dhinacyada isdiidan inuu doorashada uu ku dhammaystiro, walow ay xusid ay mudan tahay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo maalintii labaad uu maanta shirka gale aansan soo xaadirin, walow la filayo maalmaha soo socda inay kasoo qaybgeli doonaan. Haddii aysan dhacdo inaysan kasoo qaybgelin xubnaha Midowga Musharaxiinta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan laga talagelin, ayaa arrintu waxa ay noqon doontaa mid dhinac kale u dhigta xaaladda doorashada dalka. Waxaase laga dhur sugi doonaa natiijada ugu dambeysa ee kasoo baxda shirka maalmahan magaalada Muqdisho ugu socda Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta, shanta maamul goboleed iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir. Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.